Kulan wanaagsan, daawadayaal. Cushaaqda dunidu kubadda cagtoo dhan waxay ku mashquulsanayd waa kuma xidiga bedeli doona Mo Salah, kaasoo ku dhawaaqay xilciyaareedkan inuu ka dhammaan doono. Dabcan layaab ma laha marka la eego laacib weyn oo legend oo soo bilaabay kooxdan inuu midabkeeda difaaco 2017-kii ilaa maantadan inuu yidhaahdo anigu waan baxaya. Balse arrinta ugu weyn ee cushaaqda reer Liverpool wadnaha xanuujinaysa waxay tahay waa kuma xidiga u bedeli doona. Qaar waxay iyagu dalbadeen laacib iska meel dhexaada in la keeno intii superstar la raadin lahaa, isla markaana adigu dhaqaale culus kaga bixi lahaa. Waqti xaadirkan superstaradii waxaaba ka fiicanba xidigaha iska meel dhexaadka, sidii Salaxba dhacday. Wuxuu iska ahaa laacib iska caadi ah, ma iska meel dhexe. Marka waa la keenay, dhowr iyo 30 milyan baa lagu keenay. Dadkoo dhan maysan filin heerka maanta isagu inuu gaarayo, maysan filayn dadka intooda badan in waxaan uu samayn karayo. Sidaas daraaddeed laacib aan dad badan markaasi filasho badan ka lahayn, wax badan aan soo bandhigi karin, iska caadi oo Liverpool isagu yimid kadib markii uu kusoo fashilmay naadi weyn oo Chelsea. Marka dadka waxay ka qabeen aragti iska caadi. Hadda waxay leeyihin reer Liverpool, laacib sidaas oo kale noo keena, laga yaabay lacala casa inuu noo guuleysto. Marka laakiin maanta waxaan ku hayaa labada xidig ee ugu dhow ee Liverpool midabkeeda difaaci kara. Mid kasta waxaan kuu soo bandhigi doonaa waxa uu ku wacan yahay ama uu ku wanaagsan yahay. Channelka subscribe saaro, muuqaalka sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Marka laga hadlayo, waxaa jira laba laacib oo maalmihii ugu dambeeyey Liverpool si aan caadi ahayn lalala xiriiriyey. Labada laacib mid wuxuu dhashay Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, midna waxa uu isagu matalaya xulka qaranka waddanka Faransiiska. Waa sax labada laacib inay asal ahaan Afrika ka soo jeedaan, laakiin mid Yurub ayuu difaacayaa, midna xulkiisa asliga buu isagu difaacayaa ama originalka. Kan koowaad waa Yan Diomande, wiilka ka tirsan safka Leipzig iyo weliba xulka Cote d'Ivoire, iyo weliba wiilka ka tirsan Bayern Munich ee isla Jarmalka iyo xulka qaranka waddanka Faransiiska. Haddii aan ku bilowno Yan Diomande, maaha xilciyaareedka keliya, balse xilciyaareedkii hore xitaa Liverpool iyo naadiga Manchester United iyo naadiyo kaloo Ingiriiska aad baa loola xiriiriyey. Laakiin maadaama mowduuceena uu ku saabsan yahay Liverpool, laacibka waxaan kusoo koobi doonaa Reds. Yan Diomande waa ciyaaryahan ka mid a xidigaha loogu jecel yahay marka la eego horyaalka Bundesligaha Jarmalka. Waa laacib aan caadi ahayn marka laga hadlayo, mid ka mid a xidigaha ugu xawaaraha sarreeya xilciyaareedka markaad fiirisid. Laacib gambiskiisu uu isagu yahay mid aan caadi ahayn, aadna markaa loo ammaanayo. Laacib sidoo kale garanaya sida uu isagu markaa ku furto wado marka laga hadlayo weerarka, leh attacking ability, markaasi farsamadiisu iyo technical skillska ay sarreeyaan, da-yar horumar weyn sameyn kara, mustaqbalkana suurtagal ay tahay heerka maanta uu joogo heer ka wanaagsan isagu gaari kara. Markaad fiirisid ninka wuxuu ka tirsanyahay safka kooxda kubadda cagta Leipzig, laakiin seasonka marka laga hadlayo xilciyaareedka 26 jeer ayuu kasoo muuqday kooxda, 21 ka midana waa uu kusoo bilowday. 72 daqiiqo ayuu per gamekii isagu ciyaaraa, wadartuna waxay ka dhignaanaysaa 1872 daqiiqo. 10 gool ayuu leeyahay. Qiimeynta expected goalskiisuna waa 5.5, heer 10 isagu uu sii marayo, taasoo ku tusinaysa heer aan caadi ahayn iyo bandhig aada u wanaagsan. Markaasi dabcan boqol iyo markaa 87 daqiiqo kastaba gool baad ka helaysaa. Sidoo kale goal per gamekiisuna waa 0.4. Shuudadkiisu kulan kasta waa 1.5 ayay sare u dhaafayaan, waa 1.6. Per gamekiina ama per targetkiina waxaa lagu tilmaamay oo on targetka shuudadka goosha tooska ugu dhaca waa 0.8. Marka ninkan afar big chance buu isagu lumiyey. Dhammaystirkiisa amaba fursadaha gool loo bedelana 24% ayaa lagu tilmaamaya. Laga yaabay rikoorkan cabsi inuu leeyahay, balse laacib daadiisu aad ay u yartahay, waa la hormari karayaa, mana sahlana marka la eego in laacib isagoo aada ogtihiin in contract uu kula jiro kooxda kubadda cagta Leipzig ilaa Juun 2030-ka si fudud in looga soo saaro ma sahlana. 14-kii bishii Nofembar sanadkii 2006-dii ayuu isagu dhashay laacibkan. Dherer ahaan waxa uu isagu yahay 1.80 sentimitir. Lugta midig ayuu isagu ku ciyaaraa marka la eego. Ninkan wuu ku wanaagsan yahay marka laga hadlayo garabka. Laba boos ayaana ugu badan boosaska isagu uu ka ciyaara marka. Dabcan ka garab markaasi aad arkeysa inuu ka ciyaaro iyo weliba ka laacib qad dhexe marka uu awood u leeyahay. Baaskiisu ma xuma, Marka la eego inta badan xitaa difaaciyan aad baa loo ammaanaa oo waa u caawin karaa marka laga hadlayo kooxaha uu isagu ciyaarayo. Halkan waxaan ka galaynaa laacib kale u dhashay wadanka Faransiiska, waxaana lagu magacaabaa Michael Olise. Inta badan sifaadka weerarku way ka siman yihiin marka laga hadlayo, laakiin wax badan uu kaga duwan ayaa jira. Gambiska marka la eego, waa mid ka mid a xidigaha ugu fiican ee teknikadoodu sarreeyo ee daayarada ee soo baxaya heer aad ogtihiin ninkan isagu in loo sharaxayo meel dheer inuu gaari karo. Gambiskiisu waa mid ka mid a kuwa ugu cajiibsan. Waxyaabaha kale uu kaga duwan waxaa ka mid ah in kulan kasta jaanisyo badan uu ku abuurayo ninka lagu magacaabo Olise. Sidoo kale ninkan wuxuu ka ciyaari karaa boosas kala duwan, garbaha kaliya maaha. Isagoo ka ciyaaraysid garabka markaa midigta, haddana wuxuu ku ciyaari karayaa booska nambarka 10aad ee weeraryahan gadaashiisa. Waxa uu ku wanaagsan yahay kubadaha dhulka yaalla ama free kick-yadu ee laadadka xorta. Tani waxayna siinaysaa inaan idhaahno waxyaabo badan ayuu kaga wacan yahay marka la eego laacibkaasi. Baasaskiisu aad bay u huban yihiin, waana kaga fiican yahay marka la eego rikoor ahaan ninkaa kale. Sidoo kale aad bay u xoogan tahay lugtiisa bidix marka laga hadlayo shudadka, waana option aad u fiican. Michael Olise ninkan wuxuu ka tirsan yahay safka Bavaria. 25 kulan buu isagu kusoo bilowday, 21 ka midana waa 25 buu isagu ciyaaray, 21 ka midana uu kusoo bilowday. Yacni markaad fiirisid kulamada ciyaareen oo kusoo bilowdeen, waa wada siman yihiin. 79 daqiiqo kastaba gool baad ka helaysaa, halka 100 daqiiqo uu u baahnaa ninkaasi. Markaa ninkaa isagu haddii 79 uu yahay Michael Olise, ninkaas isaguna wuxuu yahay, wow, 72 daqiiqo kasta gool buu isagu dhalinayay ama uu kusoo bilowday markaa per game-kii uu ciyaaray baa laga hadlayaa. 11 gool ayuu leeyahay Michael Olise, taasoo ku tusinaysa in 9.32 yahay, 9.32 xG-giisa, halka 5.5 ama 5.5 uu isagu haystay marka la eego. Laakiin waxyaabo kaloo cajiiba jirta. Marka shuudadkiisu waa 3, marka kaas isagu hal uu yahay ama wax u dhow. Marka targetkiisu zero point markuu ahaa, kan waa 1.7 shuudkiisu per game-kii targetada uu isagu sameeyo. Marka laga hadlayo big chances-ka, 10 chance buu isagu lumiyey. Sidoo kale waxaa leeyahay expected goal, expected assistiga amaba fursadaha uu helay ee caawinta noqon kara, ninkan waxa uu isagu sameeyey 14. Marka la eego xG-giisa waa 14 assistiga marka laga hadlayo, wow, halka xG-giisa ninka lagu magacaabo Yan Diomande uu isagu haysto 7, yacni laba ulaab ayaa laga fiican yahay markay timaado caawinta markaad eegtid. Sidoo kale 25 big chance ayuu isagu abuuray, halka 11 chance big chance uu abuuray Yan Diomande. Sidaas daraaddeed dhan kastaba haddii ay noqon lahayd baasaska, shuudadka, caawinta, expectiga marka la eego, waxaasoo dhan waxaan dhihi karaynaa Michael Olise ayaa Liverpool u fiican marka laba bardhigo Yan Diomande. Aad baad mahadsantihiin. Adigu fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Salaam.